Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa khataraha waaweyn ee Somaliland loo maleegayo oo weliba xukuumaddii dalkan iyo dadka mas-uulka ka ahayd u maleegaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo kala ah in xuduudda Somaliland aynu ognahay inay tahay Yoocada ee xukuumadda Cabdiraxmaan rabtana inay ka dhigto degmada Oog. Waxaynu kalenu ka hadlaynaa doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee la filayay inay dhacaan bisha shanaad sanadka soo socda ee xukuumadda dib ay u riixday, iyo arrimo badan oo inoo soo raaci doona. Videoan goor alle goortoon soo gaaro, share-tii like-ta waa dhankiina, iyo barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba siyaasiyiintana ahna musharaxiintii raggii rabay inay isku soo sharaxaan bisha shanaad ee sanadka soo socda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo arrin khatarteeda leh ka dhawaajiyey. Bal horta aynu ku socon.
Trio wuxuu ahaa in gebi ahaanba meesha laga saaro diiwaangelinta 1,268,088 qof baa diiwaan gashan, in intaaba la tuuro, Somaliland xuduud cusub loo sameeyo, la yidhaha Oog yaana dhaafin. Dhaatada Sool laga hayo, Taleex laga hayo, Sanaag Bari laga hayo, Buuhoodle laga hayo, in la tuuro oo meesha laga saaro oo madaxweynahoo soo taagan la yidhaahdo xuduudaha dalku waa Oog ayaa taasi jidaynaysa. Ninka maanta taa doonaya ee la milyan yalbadaa boqolna aanu tuurno, dhaatada dalkana aanu tuurno, taa madaxweynaha lagu wadaana ay taa tahay, waa option three. Saasuu sheegaya. Shacabka reer Somaliland hadday qaadanayaan iyo hadday diidayaanba waa kaa waxaanu.
Waayahay, haddaba waxaynu ognahay, horena aynu u haynay, siduu ka dhawaajiyay ninkaas siyaasiga ahna musharaxa, in xukuumadda Somaliland ay rabto in Buuhoodle, bariga gobolka Sanaag iyo bariga gobolka Soolba in ay ka saarto dhaantada dadkii halkaa ka diiwaan gashanaa, dabadeedna ay ka dhigto xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland degmada Oog. Waa qaladaadka iyo gefka laga gelayo qarankan barakaysan ee Somaliland. Sidaa darteed waxaynu arki jirnay xukuumad ku dagaalanta ama cudud ee u sheegata deegaanada ayada markaa hoos yimaada, laakiinse annagu maanaan arag xukuumad difaacanaysa xuduudaheeda. Laakiin xuduud waxaynu arkaynaa la soo dhoweeyey lagana dhigay degmada Oog. Haddaba waxaa su-aasha isweydiinta la ay tahay sababta la rabo in xuduudda Somaliland ee xukuumaddan Ciro ay ka dhigayso degmada Oog waa gefkii ugu ballaarnaa ee laga galo dalkan iyo dadkan. Sababta dhaantada la rabo in looga saaro Buuhoodle iyo bariga Sanaag iyo bariga gobolka Sool maxay tahay? Waa Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan tahay. Taas horta cidda ka jawaabaysa waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga wixii jira inaynu soo gudbinno waa mid aynu ku qasbannahay. Wixii wanaag ahna bulshada waan la wadaagaynaa, wixii khatar ku ah bulshada iyo dalkanna in la wadaagno waa mid meesha ku jira. Haddaba markay sidaa tahay, wa-ayo cidda la rabo in loo banneeyo bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag? Maxaa keenay waqti xaadirkan inay xukuumadda ku fikirto ee weliba ay ku amarto golaha wakiilada waqti xaadirkan jooga in laga saaro loona codeeyo cod aqlabiyad ah bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag iyo Buuhoodle dadkii iska diiwaangeliyey in la yidhaahdo baarlamaanka waa inaad ka fadhiisataan, dabadeedna cod aqlabiyadaad u qaadaan in laga saaro? Macnuhu waxay ka dhigan tahay in degmada Oog ay tahay xuduudda Somaliland. Hadda qofka yeelaya oo Somaliland deser ah wa'ayo? Bal idinkaa nii dhibay i daawanayo caqabadaha ka jira dalka. De bal u fiirsada haddaba lugooyada ka socota dalka ee xukuumadda Cabdiraxmaan ay ku wado. Annagu ma garanayna halkuu u wado dalkan, laakiinse dalkan rag bay leeyihiin indho cascas, ama siyaasad ha noqoto ama cudud ha noqoto, labadaba ku difaacanaya. Mas-uuliyadda dalkana xukuumadda keliya ma saarnee, shacabka ayay saaran tahay, inama iyo hablaba. De bal u fiirsada haddaba in aad ka hadashaan shacabka Somaliland haddaad tihiin qurba joog iyo qulquljoogba waa mid idinka waajibnigu ah. De bal u fiirsada haddaba, waxaan leeyahay golaha wakiilada, waxaad tihiin dalkan nimankii u ahaa sharci jidid, sharciga ayaad qaabilsan tihiin. Waxaan leeyahay waa in aad ka joogtaan Waxa aad rabtaan inaad iminka aad cod aqlabiyad aad u qaadaan ee xukuumadda danaheedana aad ku fulinaysaan in laga saaro bariga Sanaag iyo bariga gobolka Sool iyo Buuhoodle dhaatada dadka iska diiwaangeliyeen milyan iyo, ma garanaysaa, 800 iyo xoogaaga ahaa. Waxaynu leenahay in aad ka joogtaan ee dalkan iyo dadkaba inaad u danaysaan, waayo qarannimadeeda inaad kala dhantaashaan annaga marnaba raalli ka noqon mayno. Ciddii isleh Cabdiraxmaan waa nin aqoon-yahan ah, haddaba xuduuddii Somaliland waqti xaadirkan Cabdiraxmaan qorshihiisa waxa weye inuu ka dhigo degmada Oog. Dabalow fiirsada haddaba, laakiinse asaga unbaa taa aaminsanay. Shacabka Somaliland waxaynu leenahay inaad ka dhiidhisaan waa mid aad ku khasban tihiin, sankanaad kaga duliirsan tihiin, waayo qarannimada lagama kaftamo. Dalna wuxuu dal ku yahay xuduudihiisa in uu ilaaliyo, xuduudihiisa inuu sheegto, laakiin lama arag dal xuduudiisiiba dafiraya ee keenaya magaalada Oog ama degmada Oog. Weli lamana arag, lamana maqal. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaa la yaab leh golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka soo socda bisha shanaad baa loo baahnaa inay dhacdo. Xukuumadda dib bay u riixaysaa. Maxaa dana ugu jira? Balo fiirsadaadba, danta ugu jirta maxay tahay xukuumadda? Anaa raba haddaba inaan shacabka la wadaago. Waxaan leeyahay xukuumadda danta ugu jirta waxa weeye in kuwan ay sii fadhiyaan, maadaama aqlabiyadda ayagay u badan yihiin eegada iyo xisbigii Wadani, sida danahooda loo fuliyo ama baarlamaanka loogu fuliyo. Midna waxa weye waa sharci dejin, midna waa fulin. Fulintana marka waxay rabtaa in hindise kasta ay keento baarlamaanka, cidda u fulinaysa waa ay aqlabiyadda leh, waa xisbigii Wadani, maadaama ay ku badan yihiin kuraasyada. Bal u fiirsada haddaba, maahay jacayl kale ma aha. Taasna waxaynu leenahay xukuumadda iyo golaha wakiilada, war dalkan waad u dhaarateen, dalkan idinkaa mas-uul ka ah. War dalkan Ilaah ka sokow cidda ummaddan ay aamintay, Cabdiraxmaan sidoo doonaba ha ku yimaadee, waa Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad uga xunnahay, Cabdiraxmaan waxaa la lahaa waa aqoon-yahan, isbeddel baynu rabnaa haddaynu nahay Somaliland, Muuse hayna dhaafo, Muuse wax kastoo nagu adkeeyey. Laakiin kuma aada xisaabtamina isbeddelkii aad doonayseen inuu noqday in laga dhigo xuduudda Somaliland degmada Oog. Bal u fiirsada haddaba, isbeddelkii aad doonaysaan waa kay hadda ka xaaxaabiya. Waxaad ku xadaaqi jirteen isbeddel baynu rabnaa. Dee isbeddelkii iminka waad hesheen. Isbeddelkii wuxuu noqday in reero gaara la beegsado, xukuumaddan ay beegsato. Isbeddelkii wuxuu noqday in dhaatada la rabo in laga saaro bariga gobolka Sool, bariga gobolka Sanaag iyo weliba Buuhoodle, oo hadda dalka yaga ah. Hadda waa dalkeennii. Macnuhu waxay ka dhigan tahay marka inuuna Cabdiraxmaan oona u aqoonsanayn bariga gobolka Sanaag iyo bariga gobolka Sool iyo Buuhoodlaba Somaliland, maadaama la rabo dhaatadii 1,800,000 iyo xoogaaga dadka iska diiwaangeliyey kuna jira dhaatada, ma garanaysaaye, komishinka doorashooyinka ee qaranka in laga saaro. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay inuuna aqoonsanayn inay ka mid tahay Somaliland. Dee bal u fiirsaday, isbeddelkii sidaa buu noqday. Isbeddelkii wuxuu noqday in golaha wakiilada iska fadhiyaan, xukuumadda waxay soo hindisteen ay u ansixiyaan. Isbeddelkii wuxuu noqday dhaqaale aruuris. Isbeddelkii wuxuu noqday in xukuumaddii dalkan loo doortay sida ay doontaba ha u timaadee, eegada oo Cabdiraxmaan kursigaas soo doonaba ha ku fadhiyo, inuu asaga dalkiisii qayaanaya. Waxaa waajib ku ah golaha wakiilada haddee dalkan daacad u yihiin inay la xisaabtamaan xukuumadda. Laakiin maca alasaf shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa golaha wakiilada iyo fulintoo ah xukuumadda intaba inay yihiin dad aana dalkan daacad u ahayn iyo dadkaba. Taa horta waa inaad liqdaan haddaad ku farxi laheedeen iyo haddaad ka nixi laheedeen. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, qurbajoog iyo qulquljoogba, arrinkaas inaad ka dhidhisaan baa waajib nagu ah.